Shirmaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, islamarkaasina ku yaala cidhifka waqooyi galbeed ee gobolka, oo xilligani xero u ah in ka badan 600 oo qoys oo ka mid ah dadka ay xoolahoodii galaafatay abaartii baaneyd ee ku dhufatay gobolada bari ee Somaliland, ayaa xilligani xaalad bili-aadanimo oo xanuun badani ay ka jirta. Telefishinka caalamiga ee Ariel oo gaadhay deegaankaasi ayaa booqday xeryaha ay ku xeraysan yihiin dadka barakacayaasha ahi, waxaana dadka barakacayaasha ee aanu booqano oo ay ka muuqato dhibaato iyo diib fara badani ayaa baaqyo kala duwan u diray mas-uuliyiinta gobolka, kuwa dowladda Somaliland iyo cid kasta oo gacan bini-aadanimo ka geysanaysa dhibaatada la soo daristay, oo ay ka mid yihiin biyo la-aan, cunto yari iyo xaalad caafimaad darro oo ka jirta deegaankaasi. Waxaana dadkaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Xuseen Xaashi Jaamac kuna halkan aan ka hadlaya waxa weeye Tuula Nuura, ka mida deegaanka Shilmaale, gobolka Daadmadheedh, degmadooda weyne. Waxaan ka hadlayaa, aanu sheegaynaa dadka halkan ku nool ay aafeeyeen abaaruhu, kana baxeen adduunyadii ay ku tiirsanaayeen, ku asurnaayeen xoolii noolaa, beerihii ay abaartu ku dhacday, waan waxba looga qoon, wax qodaala iyo wax taakulayna midna aanay Somaliland iyo hay-adtoona ka helin. Markay sidaa tahay, waa aragtaan dadka hay-adaha iyo dowladda, xukuumadda iyo maamulka Daadmadheedh waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa dee u soo gargaaraan. Ilaahay baa wax bixiyo gargaaraahe, waxay tari karaan taraan. Waxyaabaha ugu daran waa noloshii aasaasiga ahayd, wax la cuno oo raashina, biyihii, fayadhowrkii oo suuliyaal male, waxbarasho hadday madarase tahay iyo hadday iskuul tahay midna ma leh, dowladda soo caafimaad ma leh, xanuun bay wada qabaan. Wax allaala wax halkaa wada jooga, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Waa dad aad dayacan. Waxaanu leenahay hay-adaha samafalka iyo xukuumadda iyo maamulka Daadmadheedh oon aad u dhaliilayna, aan u malaynayna inaanan kaba mid ahayn gobolka Daadmadheedhba, waxaanu leenahay gurmad deg deg ah lala soo gaaro dadka.
Sidaa awgeed waxaannu leenahay xusbiyada dadka ka doonaysaan codka ee leedihiin codka noogu rida waa dadkan. Markaa dadkaaga baahidooda iyo dhibaatadooda ogaataabaa waxna loo soo doontaa. Haddaana dhibtoodii hore ogaanin, dee dheeftoodana waxba ha ka doonina, iskaga jooga baanu leenahay xusbiyada markaa.
Waxaan ku dhex noolayn ilaa intii dalka lasoo galan mayna 26 sannadood ay ku siman tahay, mid dawliga iyo mid dadweyne, mid hay-ad ka socota iyo mid ka socota dawliga aanu ku magacaabna, hadday xusbiyaal tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golo deegaan tahay, midnaba wax kama arag. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay ummadda waraagada ka mid oo kale, sida Etoobiya oo kale, ma garatay? Waxaanu codsanaynaa oo xag Ilaahay ka codsanay, aadmi ka codsan mayno, wixii wax noo tari karaa inuu noo gargaaraan. Marka gobolkana waxaan ku dhaliilaynaa dee mid kale umaanu dhala kalaanu dhalana, haddii kale wax noo qaban waayna kuwa kalaan ku biirsanay.
Waxaanu doonaynaa oo aanu ka baryaynaa walaalaha yaga Somaliland, amase haddii alaba hay-adaha islaamka, amase inaan guurtida, amase guddida abaaraha, waxaanu ka codsanaynaa, annagoo Ilaahay codsigiisa dhiibanay oo Ilaahayna rasiqo oo aanan marnaba yaraysan, haddana in naloo gargaaro. Ma hayno biyo, ma hayno haddii alaba ku roy baadkii lagu cunayey, arsaaqada Ilaahay noo qorun baanu meesha ku cunnaa. Inaan ma hayno haddii alaba dhakhaatiir caafimaad, ma hayno haddii alaba kuu roon yahay wax nadaafada.
Laakiin maayarka weli indhahayaguma qabanba intaa uu meesha fadhiyey. Si deg dega bal horta hanooga soo jawaaba maayarku inaanu ka tirsannahay gobolka Daadmadheedh iyo inaanan ka tirsanayn. Horta maayarku hanaga soo jawaabo, barasaabkuna hanoogaga soo jawaabo. Hadalka anigoon sii badinaynoo.
Ugu dambeyntiina deegaanka Shirmaale oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, oo xilligani xaalad bini-aadanimo oo xanuun badani ay ka jirto, ayaa intii ay jirtay dowladda Somaliland deegaankaasi Shirmaale aanay gaadhin mas-uuliyiin ka socda dowladda Somaliland. Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.